Dhismaha haddaba khilaafku uu ka taagan yahay waddanka Britain ee la doonayay in lagu soo celiyo dadka magangelyo doonka ee la damacsan yahay in la keeno mustaqbalka waddanka Rwanda, haddii la isku raaco weeye. Waa dhismahan iminka aan joogo, waxaa loo yaqaanaa Hope Hostel ama hostelkii rajada. Waxaana la ii sheegay inuu qaadi doono oo loogu talagalay ilaa 100 qof. Dhismahan iyo dhismayaal kale ayaa dabcan loo qoondeeyey in ay joogaan oo ay seexdaan oo ay wax ku cunaan dadka magangelyo doonka ee la damacsan yahay laga soo celiyo waddanka Britain. Bal hadda dhismahaynu soo eegaynaa. Qolalka waynu geli doonaa goordhow haddii aan la yidhaahdo, laakiin markaad halkan soo gasho waxaad dareemaysaa in shaqaalihii ka shaqayn lahaa ay u wada diyaarsan yihiin, oo xitaa halka soo dhoweynta receptionka shaqaalihii ay joogaan. Waxaa kaloo soo jiidanaya ama aad arkaysaa sida meeshan loo diyaariyey suggestion boxka oo Ingiriisi iyo Carabi labaduba ay ku qoran yihiin. Waxa weeye dadka halkan la soo dejin doono sida la dabacsan yahay, wixii talooyina iyo tusaalooyina ee maamulka hostelkan ay u hayaan halkan ay ku ridayaan, halkaasaa maamulkuna kala baxaya. Fiona ayaa ka mid ah shaqaalaha halkan ku diyaarsan ee ka shaqayn doona xaruntan haddii la isku raaco weeye in dadka magangelyo doonka laga soo celiyo waddanka Britain. Fiona, how many rooms are in this building?
We have 50 rooms which can accommodate 100.
Fiona waxay sheegtay in dhismahan Hope Hostel ama hostelka rajadu uu ka kooban yahay 50 qol oo markaa qaadi karaya 100 qof. So that means two persons to a room.
Yeah, sure. It's twin room, which one room can accommodate two person.
Waxay sheegtay in qolkii walba ay laba sariirood yaalaan oo laba qof loogu talagalay markaa. So these are the rooms, Fiona.
Yeah, these are the rooms.
To me, they look beautiful.
They are very beautiful, as you can see. They are very equipped. They are fully equipped. They have nets. They have decoration. Everyone has his own belonging in the cupboard. Okay. We have iron box. The room is fully equipped.
Of course, you have the Quran and the prayer mat.
Prayer mat. We even have the mosque.
Okay.
Yeah.
Fiona waxay ii sheegtay in sida arkaysaan sariiruhu ay yihiin qaar wanaagsan, qof kasta, labada qof ee qolkan degaya iyo qolalka kale la mida, in qof kasta uu kabadhkiisa leeyahay, sijaayadii lagu tukanayay iyo kitaabkii Qur-aanka ahaana ay halkan yaalaan. Waxaa kaloo ii sheegtay in masaajidkiina uu halkan ku yaallo. So what are the facilities do you have in this hostel?
We have different facilities. As you can see, we have accommodation. We have dining. We have recreation center.
Sports center?
Yeah, sure. We are going to go there.
Fiona waxay sheegtay in hostelkani qalabkiisu uu dhan yahay oo halkan barxadda oo imika aynu arki doono ay ku taallo meel lagu nasto oo lagu kulmo oo lagu kala warqaato. Goobtii ciyaaraha ku taalla bay tidhi, makhaayadii laga cunteynayey, masaajidkii. Waxay sheegtay oo kale dadka magangelya doonka ee combyuter haysan ama aan la imanin in loo sameeyey meel kombyuutarada ay ka isticmaali karaan. Qolalku waa wada sidan oo kale, markaa looma baahna inaanu qol kale soo eegno. Halkanina waxa weeye goobta soo dhoweynta ama receptionka oo sidaa arkaysaan shaqaalihii diyaar ku yihiin. Waxa keliya ka maqani waxa weeye dadkii degi lahaa ee loogu talagalay ee magangelyo doonka ahaa ee laga soo celinayay waddanka Britain. Dabcanna waxa weeye oo taasi ay dhacaysaa haddii la isku raaco oo khilaafka ka taagan arrintaasi waddanka Britain xal laga gaadho. Halkan iminkaanu gelaynaana waxa weeye meeshii lagu cuntaynayey oo sidaa arkaysaan af Ingiriisi iyo Carabiba ay ku qoran yihiin restaurant.
Iyo madcam. Goobihii farxalka loogu talagalayna halkaasay idinka muuqdaan oo dhowr meelooda. Bal hadda gudaha halka lagu cuntaynaya inaan soo eegno. So this is the dining hall or the restaurant?
Yeah, sure. This is the dining hall. As you can see, it's very big, which can accommodate more than 100 clients.
Dad ka badan 100 qof baa loogu talagalay bay tidhi inay halkan ku cunteeyaan. I'm sure there's no food now.
There is no food now, but the kitchen is fully equipped and ready to cook.
Okay.
Yeah.
And waxaan ku idhi oo aan weydiiyey, dee cuntada imika ma taallo? Marka waxay tidhi cuntada imika ma taallo, laakiin kitchinku wuxuu u diyaarsan yahay oo qalabkiisii uu dhan yahay in dadka halkan la keeni doono haddii la isku raaco weeyaane cuntada loogu kariyo. Iminka waxaanu soo eegaynaa goobaha ciyaaraha loogu talagalay iyo inay ku madadaashaan dadka halkan la damacsan yahay in la soo dejiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
And Fiona, so this is the recreational grounds.
Yeah, this is recreation ground. As you can see, we have mini football, we have basketball, we have volleyball. Yeah.
And Fiona waxay sheegtay in halkan loogu talagalay in ay ku jimicsadaan oo ay ku ciyaaraan dadka la damacsan yahay in halkan la soo dejiyo ee laga soo celiyo waddanka Britain. Garoonkii footballka ama kubadda cagta waa halkan. Xaggan kalena waxaa ku yaala volleyballkii iyo basketballkii. Xitaa dadka markaan iyagu ciyaaraynin ama ciyaaraha ka qayb qaadanaynin, waxaa loo sameeyey meel ay fadhiistaan oo if you don't feel like playing, you'll come and watch.
You just come and watch and supervise or be a spectator for the one who is playing. You know? When you are playing, you have someone who is supporting you.
Okay, great.
So yeah, you have also the area for those.
Sidii aan sheegayey, waxay sheegtay Fiona in halkana loogu talagalay in haddii aanad ciyaaraha isku dayin ama aanad jeclayn ama aad doonayso inaad koox taageertid, halkan loogu talagalay in ciyaaraha lagu daawado. Goobtani run ahaantii dhinac walba marka laga eego aad iyo aad bay u diyaarsan tahay, qalabkeedu ugu dhan yahay. Waxaa loo diyaariyey wax kasta oo dadkii halkan la soo dejin lahaa loogu talagalay. Laakiin marka keliya howlgal noqonaysa waxa weeye marka khilaafka ka taagan arrintaasi waddanka Britain xal loo helo ee lagu heshiiyo in dadka halkan lagu soo celiyo. Haddii markaasi ay sidaa noqon weydo oo la isku raaco in la joojiyana, qalabkan waxaan hubaa in wax kale un loo isticmaali doono. Waxaana la ii sheegay in goobtan lafteeda markii hore loogu talagalay carruurta dadkoodii ay ku dhinteen xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda, oo marka fasaxyada oo kale, maadaama aanay qoysas lahayn, loogu talagalay inay halkan wakhtigooda firaaqada ah ku qaataan. Laakiin carruurtaasi badankoodii iminka waa waaweynaadeen, marka xaruntan looma baahna. Sidaasi daraaddeed ayaa iminka waxaa mar kale dib loogu diyaariyey in dadka magangelya doonka ah ee laga soo celinayo waddanka Britain halkan la keeno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.